Geedanaar waad arkaysaan hadda waxyaabaha ka socda Kismaayo. Jubbaland oo dhan waxaa gacanta ku haysa Al-Shabaab, waxaa gacanta ku haya burcad. Meesha keliya uu joogo waa meesha la yidhaahda Kismaayo. Axmed Geedanaar iyo kuwa ku qabiilka waxay ku leeyihiin: ha sheegin runta, ha ka hadlin oo been nagu qayaali oo qabiile nagu taageer. Meel waxaa weeye dee dadkii dhiiggoodii lagu miiranayo, waa meel dadkii laga soo tahriibinayo wey. Yaa waxaa lagu leeyahay qabiil nagu taageer, nin walba reerkiisii wey. Maxaa dalkan annagaa iska leh. Dalkan sidii loo lahaa reer iyo qabiil iyo jifa loo orayay yaa bartaa 30 sano bartaasaa dhigteen. Waa in dalka wiilasha iyo gabdhaha wax u qabanayo loo promote garee weeye, lagu dhiirageliye weeye, la magaranaysaa, si ay berri u soo baxaan jiil kale oo qabiilka intay ka fogaadeen wadaniyadda aaminsan u soo baxaan. Hadda wax yar intaanan bahashaa gelin baan, inkastoo Axmed Geedanaar iyo Jubbalandba topic-geyga uusan ahayn, yaa wax yar idinka tusaya. Kismaayo laba guri baa ku taal. Dhegaysta, magaalada Kismaayo laba guri oy dowladda leedahay keliyaa ku yaalo. Waa guriga Axmed Madoobe uu madaxtooyada u bixiyey iyo guriga ee martida ee ku yaallo badda agteeda ku yaallo. Labada guriba waxaa iskale Axmed Madoobe. Lacagtii dowladda federaalka laga dhacay iyo mucaawinadii, ma garanaysaa, beesha caalamku ay keenaysa ee Jubbaland loogu talagalay yuu Axmed Madoobe ku dhisay labadaa guri. Subarloogadooda wuxuu ku qoray magaciisuu ku qoray, qaarna walaalihiibuu ku qortay. Dhegaysta dalka. Nimanka kale ee dowladda Jubbaland ka tirsan, ee maamulka Jubbaland ka tirsan, waa niman, ma garanaysaa, ee guryahooda magaalada caadiga ee degan ama qaarkoodna hoteelo degan. Hal wasaarad ah xafiis ma laha. Hal, ma garanaysaa, dowladda kale ee wasaaradaha kala duwan ee agaasimayaasha iska daa, agaasimo wasiir baa ka hadlayna, hal building ama hal guri ay ku shaqeeyaan ma jirto. Hal meel bay marka dowladda Jubbaland oo dhan ku shaqaysaa. Dowladda Jubbaland oo dhan lagu sheegayna labadaa guri keli bay leedahay. Guriga Kismaayo badda ku yaallo ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda iyo AMISOMta iyo markay timaado la qaadoo la geey, guriga subarloogadiisa Axmed Madooba ku qoran. Wallaahi been ma magaca Axmed Maxamed Islaam inuu milkiilaha dhulkan iyo gurigan uu yahay baa ku qoran. Kuma qorno State of Jubbaland, kuma qorno. Guriga kale ee madaxtooyada u bixiyey Axmed Madoobe asaga uu dhistay ee asaga uu ku nool yahay ee madaxtooyada u bixiyana waa guri private asaga u ah oo deen iyo dhaqaale iyo wixii dowladda laga qaadayey uu ku dhista wey. Dhegeystayaal, magaca subarloogada gurigaa waxaa ku qoran Axmed Maxamed Islaam inuu yahay milkiilaha booskan iyo gurigan. Marka qayaaligaas oo beenbeenta guriga marka uu degan yahay baa hoos xafiiso guryihii qolalkiibaa miisas la dhigoo la yidhi wasiirada ku kulmaya Khamiistii iyo maalmaha Arbacada. Marka masaakiintan uu magacaabay ee magacyaalka gurigiisa Axmed guriga uu degan yahay yaa laga soo daayaa iridda oo gurigay yimaadaan, meesha qolka martida fadhigay iska fariistaan xaafadda. Axmed markuu soo baxana miiska qadada, miis xaafad walbo guri yaroo lacag markaad leedahay, meel yaroo qadada fiican baad dhisay, meeshii baa mikrofoono yar wax dhigoo maalinta Khamiista miya mise Arbacada mise bishiiba mar ama marka dowladda lala dagaalamaya ee beenbeen iyo xaaladda noocaas ay socoto yuu leeyahay fariista meeshan oo ma garanaysaa sheergareeya cajaladda reernimaduna laadiyaad. Waa xaqiiq waxaan ka hadlay. Yuu leeyahay fariista oo laba cameraman iyo laba sawir qaadayaaloo meesha keenayaa uu leeyahay sawir ka qaada wasiiradii baa kulma. Marka qayaaligaas iyo macno la'aantaas iyo dadku leeyahay marka qabiil ku taageer, qabiil aan ku promote gareenno, qabiil labadaa guri aan ku garabtaa. Labada guri maanaa iskale? Labada guri Axmed Maxamed Islaam baa iskale oo dhistay oo dhaqaalo kala baxay oo laandheerannimo. Berrita hadduu xilkan ka dego guryihiisa wuu la tegayaa. Marka maamulkii dhannaa ee Jubbaland meel uu degan yahay ma jirto, meel uu ka taliyo ma jirto, meel, ma garanaysaa, loogu hagaago oo maamul inuu wax qabto. Maamul waxa loo samaystana waa inuu wax qabto wey, waa inuu dadka tabaalaysan iyo dadkii deegaanka iyo dhulkii uu wax taraan loogu talagalay. Marka qayaaligaasi waxaan ku idhi anoo Duqbilow way socon mayso maya. Wallaahi Axmed dad asaa igu xigo oo wallaahi been maa. Marna waa adeerkay, marna waa abtigay weeye. Gabar ree Xirsi baa aniga dhashay, asna waa ree Xirsi. Marna anigu ninaad kheer baan ahay, asna waa nin ree Warfaaye. Laba ninoo reer Cabdillaan isla nahay.
10 sanaan qayaaligaa ku soo garab taagnayno reer Cabdillayaan Kismaayo lagala wareegin oo annagana aan ku shubeyno dadka lehe, war Mareexaan baa duulaan inagu soo ah, Mareexaan yaa inaga qaadanaya Kismaayo iyo Barhiiraale, yaa inagu soo socday, iyaysan nalaga qaadan. Waxaa weeye qayaaligii marka waa soo dhammaatay. Mareexaan Kismaayo u socdana male oo waa degan yihiin, waa u dhasheen meeshana. Waxa la doonayo waxa weeye sida Puntland oo kale iyo sida Koonfur Galbeed oo kaleeta iyo sida, ma garanaysaa, Galmudug iyo in, ma garanaysaa, maamul intaan dhisanno, wasaaradaha loo dhiso guryo, ma garanaysaa, mashaariicda dowladda federaalka ay bixinayso ee ciidamada leh, ee laamiyada leh, ee, ma garanaysaa, ee isbitaallada leh, ee iskuullada leh, ee waxbarashada deeqeed leh, inaan ka qayb qaadanno oon maamulka Jubbaland oo loo idil yahay oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gado ay ka tirsan yihiin oo dadku siman yihiin yaanu doonaynaa. Maya, taa lama doonaye. Dadku waxaa lagu leeyahay waxay isugu shekeynayaan hadday dhargaan dhulkay kaa qaadanayaan, haddaad wax siisid hub bay gadanayaan, haddaad magac u yeeshidna way kugu soo kacayaan. Ee sidan bay baasha ku wanaagsan tahay. Labadaa guri Axmed Madoobe ha lahaado, gurigaa badda ku agyaallo iyo gurigan kale magaalada ugu yaalay madaxtooye aan iska deganaano, ma garanaysaa, bartaas ha lagu cambuulaysto, ha la cambuulaysto. Duqbulo waa diiday aad iyo aad, ha la cambuulaysto. Duqbulo waa diiday. Jubbaland loo idil yahay mawlacay ka socotaa hadda Garbaharray, waana imaanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo Xirsiyo waa soo socdaa insha Allah, maalmaha soo socdo waan soo baag xiranayaa, waxaana ka soo degayaa meesha la yidhaahdo Garbaharray. Waxaanan u qalab qaadanayaa Jubbaland loo idil yahay, loo dhan yahay, faaf, ma garanaysaa, ballaaran oo maamulada degmooyinka bajedkoodu ay helayaan, maamulada gobolladu ay bajedkooda helayaan, ciidankanaga ee reer Jubbaland ay ka qayb qaadanayaan mashaariicaha federaalka ka socdo ee tababarka loogu dirayo Turki yaanu doonaynaa, ma garanaysaa. No more afka laysqabanayo, no more khiyaali iyo beenbeen lagu jirayo iyo labadaa guri Axmed. Maxaa kaa galay ka wasiirka sheeganayo ee Jubbaland maanta ku jiro? Xafiis malid, baabuur malid, meelaad warqad ku sixidid malid. Guriga Axmed Madoobe marna lagaa celinayaa, marna waa lagu soo deerayaa. Ka war, wallaahi been maa. Wasiirada Axmed Madoobe uu magacaabay ee uu ku leeyahay wasiirada Jubbaland, marka laga reebo ina Jirde iyo, ma garanaysaa, ninka la yidhahdo Dhuumaal ee wasiirka amniga ah oo nin Mareexaane iyo ninka Coolyahan marka laga reebo, inta kale oo dhan waa bagdhi wey. Guriga Axmed Madoobe waa gurigii carruurtiisii, abtigay, reerkiisii iyo dadkiisii ay degan yihiin wey. Marka labada oday baa xaafadda guri u dhowo iyay degan yihiin. Waa labada, midna waa wasiir dowlihii oo ina Jirda, magaranaysa, dhaqaalaha iyo waxaasu bartay oo xisaabiye u ah oo calculator u wato, ma garanaysaa, ee dhag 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 dhag, intaasaa baxay, 20 baa inaga baxay, 30 baa inaga baxday leeyahay. Iyo ninkan kale oo Dhuumaal la yidhaahdo oo beesha Mareexaan u dhasha isagana oo Mareexaanka ku yar ilaashado oo sawir ahaan u wato, xaafad guriga u dhow dejiyo, garanaysa, aad iyo aad ciidan yar wato uu yidhaahdo yaysan kaa hoos bixin oo sirtiisa meel kale iyo dad yuusan la tashan bas bade. Inta kale ee wasiirada Jubbaland sheegto, inta kale ee Jubbaland wasiiradeeda sheeganayo, iridda subaxii leen bay ku jiraan. Waxaa lagu leeyahay adiga laguma baahno wiigan iyo wiigga soo socdo. Odayga uu garanaysaa wuu jimcaysanayaa, iridda haymaan waa la celinaya. Wasiirka wuxuu fadhiyaa meelaha shaah macaan ee shaaha iyo qayilaadda lagu cunuu fadhiyaa title ahaan. Wallaahina beena waxaa sheegaya, ma garanaysaa, waa xaqiiq dhab, meelahaas ka fadhiya. Marka qiyaaligaasi dooni mayno. Waxaanu doonaynaa inaan Jubbada Dhexe xoreyno, inay Gedo nala heshiiso, in Jubbada Hoose degmooyinka Al-Shabaab gacanta ku hayso aanu ka saarno, inaan Jubbaland midaysan oo qabiil, ma garanaysaa, gooniye lagu naasnuujinayn inaan dhisno oon hagaajinno oon madaxweyne aan ku kalsoonnahay aan Jubbaland u samaynaan doonaynaa. Qayaali diyaarad baan celiyey iyo diyaarad baan Cabdi Cali Raage u diiday iyo Duqbilow ma soo geli kara iyo waxaas waa dhammaatay. Reer Kismaayow, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, Duqbilow waa idiin soo socdaa, waana idinka dulqaadi doonaa maleeshiyaadkaas idinku habsaday ee idiin diiday inaad neefsataan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo wuu idinka dulqaada.